Yiraahdo ii sheeg Laas Qoray waan tegayaa, Waqooyi Bari bay ka tirsan tahay, aad baa u jeceshay, aad baa ugu soo celisaa. Xagga kale
Amiinow, Laas Qoray waxbaha ka weydiina, anigay weydii, isaga Garow ka weydii.
Hadda nin baa su'aal weydiiyey qolkaa leedahay, ninka ma igu aamini laada?
Laas Qoray. Dee maya, maxaa isugu qallacaysaa
Weli waaba khaldan tahay.
Nin baa su'aal nin baa su'aal weydiinaya, ii kaadi inaadeen.
si Laas Qoray dayna ka siida. Okay. Okay, miyaa weydiinaysaa? Qani baa weydiinaysaa miyaa su-aasha?
Haa, ninkaa Dhulbahantaa weydiinaya inaadeer, ii kaadi.
Ha.
Marka
Waayahay, qaniyo uga jawaabo weliba.
Isagaa iga jawaabaya, ninka igu aamin inaadeer.
Aakhira Waayahay, siida.
Haa, arrinta kale wuxuu yidhi waxaa la yidhaha isha Laas Qoray baan tegayaa, deked baan ka dhigayaa. Aad bay ugu soo celiyeen reerka Dhulbaanta inay tagaan dekeda arkaan oo badda arkaan, aad bay u jecel yihiin. Xagga kale Baran iyo Dhahar iyo sidoo kale Xingalool way jecel yihiin. Xaggan Garowe sidoo kale. Su-aasha inay weydiini waxaa weeye, goormee jeclaanaysaa inaad tagtiin Oog, Caynabo, Qorilugud, af meesha la yidhahdo ii sheeg halkan kale waxaa la yidhahda ii sheeg oo ka sokaysa meesha la yidhahdo Caynabo, meesha la yidhahdo Oog maahana, meesha kale la yidhahdo Fiqifuliye, Jiidali, Masagan.
Dangorayan raacide.
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi. Halkaasna goormee jeclaanaysaan oo jacaylkan faraha badan annaga noo qabtiin, goormee tegaysaan? Mase yaqaan dhibaatihiin waxaa leedahay ma jeerteen ina dili maye, waaynu soo dhawaysanaya miyaa is leedihiin? Xagga kale madabbaa ka shidan? Su-aasha iga jawaab, goormee halkaasna tegaysaa inaadeer?
Waa kaaga jawaabayaa. Tani su-aal maahee, horta waa lecture baad jeedisay oo maaragtay kontongeesooda, laakiin haddaan kuu soo ururiyo, waxay ka dhigan tahay su-aashaadu ninaad ku dhahday naagtaada waa jeceshaa, waa jeceshaa, waa jeceshaa baad nagu soo celcelisaaye, goormee jacaylkeedu noo soo bandhigaysaa? War anigu waxaan ku dhahay markaan nin Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa baan ahay, deegaan baan degaa, waa run. Waqooyi Barina waa Waqooyi Bari, waa maamul cid waliba ku jirto. Ninka Laasqoray dega iyo ninka Oog dega iyo ninka waxaan ku dhahday dega qarara Hawiye dega oo Hawiyaa baa wadale Waqooyi Bari, cid walbaa wadale. Haddaad af Waqooyi Bari ka hadlaysid, Waqooyi Bari waad igula hadli kartaa. Haddaad laakiin leedahay Dhulbahante, anigu Dhulbahante xuduudahayga dee waan aqaanaa haddaan qabiil ka hadlayo, laakiin xuduudaha Waqooyi Bari waa xuduudo Waqooyi Bari oo dee qabiilo badan baa ku jire. Macnaha su-aashaada ururi, anigu ma fahminba waxaad igala hadlaysid be, ilaa hadda ma fahminba waxaad weydiisay.
Maa ku fahansiinaya dee Soomaaliga see u fahantaa inaadeer? Waxaan ku yidhi aad baa u jeceshahay Inaad ii kaadi, nin baa su-aal weydiiyey, maxaa la hortisaa ninka iguma aaminaysaan miyaa?
Aabee sugda Amiin, anaa ka jawaabiyey.
Waa nin
Sugda horta anaa ka jawaabiyey.
May, waa isku mid dee, jawaabun baa rabtaa aduu soomaa, waa isku midkii ku jawaababa.
Maya, waa caadi, ninkaasi waa jawaabay. War ninkaasi waa kuu jawaabay.
Haye, waay khayr adaa kugu celinayaa.
Kuu sii ansaxayaa.
Ku taala may maqlaysaa BHO?
Inaadeer ii kaadi dee ninka.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi Laasqoray iyo Baran iyo meesha la yidhaahdo Garowe waa jeceshahay inaad sheegatid Waana dhul Majeerteen.
Su-aashu waa qaldan tahay. War wiil Cumar. Arrintaasi waa khalad, arrintaasi waa gef.
Marka Amiin waxaynu weydiinaynaa Laasqoray iyo Baran iyo Hadaaftin goortay Majeerteen yeesheen baynu weydiinaynaa, goormaad yeelatay?
Maya, ukaadi, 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 wiil Cumar oo halkaa ha u dhigin. Ii kaadi Amiinow, ii kaadi. Ukaadi, ukaadi niyahow, eegday si qaldan wax looma sheego. Ninku su'aal buu ninka weydiiyey, su-aashina ninku waa ka jawaabi karaa. Muhiimaddu inuu isagu ka jawaabo oo Eeg, ii kaadi, ii
Waa ugu celinaya, iga jawaab inaadeer.
Warbareedniyow inaad khadkaa dee iga culus anigana intaa ugu jawaabay.
kaadi.
Su'aashiisa ha qeexo dee, ha qeexo.
Inaad ii kaadshe dee, wareedhe, ii kaadshe ilmaa riyaal, bal horta aan dee wax sallaxe ha ordinine. Su-aashii Warsangeli uu ka jawaabi lahaa, siduu uga jawaabi lahaa ugaga jawaab, simple, waaba intaa keliya. Maxaa wax macnaa keeni maysa hebel oo hebel.
Igama jawaabin su-aasha, ma jawaabin buuba leeyahay, ma isagaa jawaabayba? Ma fahmin buu leeyahay, igu celi buu yidhi, ma maqlayn.
Wareedhe Aamiinow, anaa ku garaya sida lagugu jawaabay, in anaa kuu jawaabiye muud gala.
Inaadeer.
Haye.
Inaad qaniyow sugda, nin odaya baa tahay yarkanna.
Ninkaas igu aamini lahaa, nin baa la hadlaya, adiguna jawaab haddaan rabtid. Waxaan ku yidhi
Maya, maya, war hadlee, Anna su-aal baan ku soo celiyay, waxaan ku dhahay ninku wuxuu weydiiyey meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaasaad waxaad dhahdaan waanu jecelnahay.
Yarkan anaa uga jawaabaysa. Ah, waaye, waaye, iska wata hawshiina garaad waaye. Laakiin
Eeg, waa su-aashaadu siday u dhacaso. Laasqoray waan jecelnahay, iska daa wax kale, Berberaanu jecelnahay haddaad jacayl ka hadlaysidii oo ubaxyada gadid. Laakiin haddaad ka hadlaysid xuduudo, dee Laasqoray waa xuduudda Waqooyi Bari weeye. Micid baad diidan tahaa? Ma dood baad ka qabtaa?
Xuduudda Waqooyi Bari hadday tahay inaad tagtid waa jeceshaa soo maahan? Mar kasta macnaha waa ku hamidaa soo maa inaad tegaysid?
Jacayl waa maxay dee? Anagu ma jacayl baanu iibinaa?
Caynama
Hadda ninkaa wax jeclaaday inaad
Qololada iyo Caynama maada xuduudda lahayn.
War tiinu ma jacayl bay ku dhisan tahay? Annagu taayada jacayl kuma dhisnee, waa dowlad dastuur leh, xuduud leh.
Wareedhe ukaada haddaba
Aadi.
Inaadeer markii la qabto inaan madaxa isla gelinine, markii su'aal weydiiyo madaxa isla gelinine, sidaa ka jawaaba su'aasha.
Amay amaano u kaadi, maano u kaadi, maano maano suginaa. Hormaanow inaadeer sugde haddaba hadday sugdeeniyo iyar baa uga jawaabaya waxaan wax.
Haa, ka jawaaba.
Horta ma lay maqlaya? Waa inay kaa jawaab Mudug, ma lay maqlayaa? Waar Cumar oo balmuud galde, ma lay maqlayaa horta?
Salaamullah Cumar oo soo dhowow.
Ah, Cumar waa ku salaamay.
Ah, salaanta iska dhigo kabacdi qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Aamiinow waxaad tidhi waar Cumarow baliga Galmudug waa saqiir walba saqiir baa hayde. Horta Aamiinow waxaad tidhi Caynaba iyo Qorlugud iyo baa tidhi.
Qolkii waa saqiire baa ku yidhi, ma dhihin waa saqiir adig maya ma hagud.
Waar in adeer aan hadlay bal sug bal haaye. Aamiinow, su'aalaha horta aadna weydiisay, inkastoo ina yaroo khalkhalsoon aad wax isku dhex qalad sii tahay, hooyadaada Mudug xafaayadda weyn ee 20-ka baaldiya ku dhex xidhani, xafaayadda marka laga furo baan halka tegayaa.
Hooyada aniga caayin ilaa adiga Hooyadaaba dhashay, su'aasha ka jawaab, aniga caayine, su'aasha ka jawaab.
Waa inay muudka dee su'aalahan kaaga jawaabanaa, maxaa khaldan?
De may.
Wani maxaa khaldan?
Marka waa ka baqayaan inaad yar de caadi u sheego, anaa kula joogay, ha baqine.
Hadda inaad waa yahay waay oo ku saxaya gal, waay gal isla waay dhegeyso.
Haa, maxaa la caytamaysaa? Su'aasha ka jawaab, ha ooyine.
Okay, dhinaca kale uga wareegaya. Hadda inaad dee xejisan kari maysid, waay dhinaca kale uga wareegaya, dhegeyso. Meesha la yidhaahdo Hilmo, Saddex Higlo, Afbarwaaqo, Mudug, meesha la yidhaahdo Bandiiradley oo wiilal reer Nimcaalaaye maanta ay biyaha ku dhaansanayaan, waxa weeye geelooda iyo maxastoodu ay daaqayaan, indhaha ka daawanaysid. Maalinkaa tegtid oo dega maxaa ku qosli, maalinkaa tegtid oo adoo Cumar xafaayad oo xafaayad kuu xidhan tahay aad deegaankaaga soo xoraysatid, maalintaa su'aalahana weydii. 49 magaalaha kaa maqan shalay baa Bandiiradley oo deegaankaagii haye gobolkaagii Mudug baa gacanta wiilal reer Nimcaalaa ku dhigeen. Who what the fuck are you? Yaa rabtay halka marka uga sheegayso soo fadhiisatay?
Qalbadaa ku jabane.
Ardee mudgalde Hooyada xafaayadda way War aanu nin deegaan kale qaanahay inaade hadda inaade Okay.
Eeday qalbadaa ku jabane. Ha caytamine, su'aasha ka jawaab. Ha caytamine. Su'aasha ka jawaaba. Ooyine.
Okay, waaye.
Haa, maxaa la caytamaysaa? Su'aasha ka jawaab.
Laa ilaaha illa Allah Cabdul horta dhegeyso. Soomaaliyay qorta, Soomaaliyay, buug iyo qalin soo qaata, buug iyo qalin soo qaata. Nimanka la yidhahda Sacad, reerka la yidhahda reer Nimcaale oo deegaanka waxaa la yidhi Hobyo baa deegaan ugu sukaysa ay deganaan jireen. Maantana Saddex Higlo, Hilmo, meesha la yidhaahdo Higlooyin, Af Barwaaqo ilaa iyo Burtinla waxa weeye ay deegaan degaamayeen. Dimcadley oo shalay ugu dambeysay oo Gaalkacyo waxa weeye caloosheediya oo degmada nimanka kan waxa weeye nimanka Awrtable ay la degaan ee lala dege waxa weeye Neelkasugu la degaan dhikadeediya bay shalay deegaameeyeen. Waana nima Curb Xamuuda. Halkan baana la soo koraya, waxaa leeyahay deegaankee maqan? 49 magaalaa kaa maqan oo wiila reer Nimcaalaa kaa qaadeene, goormaa inaadeer tegasaa? Taa markaa nooga joogtid baa nagun kuu jawaana. Wabilaahi tawfiiq.
Aye ka bax marka, way waa hadashay. Ilmaha reer
May su'aasha ma iidis Amiirow.
May, waa kuu
War dahiidka muxuu ila gaadhay? Wuxuu waa su'aale dimaano, maxaa qaldan?
Reer muud galday waa hadashay, maxaa la ana iida Nooc anaa aqaan si loola hadlay, ana iida waxir mudiga.
Inaad ma iidays ninkaan ilaahay ninka amaanka.
Da inaadan carruur baa tiinay
Wareedhe, wareedhe, may maqlaysaa? Laa ilaaha illa Allah. War hadalkiisu isu daaya, isu hadalka isu daaya, hadalka isu daaya.
Hadda ninka qolka ku ilaalinaysaa, ninka waa jawaabayna, hadalka noo daa marka anaga
May de isu daaya, adii Amiin baaba isku haysteen, labadiinu isu daayaan idin idin.
Anaaba qaadanaya, anaaba qaadanaya muud gal.
Sii daadi.
Haa, anigu hadda wuxuu ka hadlay deegaan la iska haysto. Annaga wiilasha Mudug nala degan iyagaa waxay qirayaanin ilaa Godod ilaa Gacma Fale intaasoo deegaan in wiilasha Majeertaan ay intay ka haystaaneen ku jaalaabuteeyeen. Laakiin adiga wiil Isaaq intuu meel soo fadhiisto ma ku dhihi karaa intaasoo deegaan baa Dhulbahanta haystaa? May, 59 degmo baa lagaa haystaa. Mana waxa kuugu dhow degmada kuugu dhow waxay kuu jidhaa 20 kilomitr, 15 kilomitr. Aynaba waa ka soo cararaysaa, waxaa ku soo ordaysaa bixin iyo meel cidlaa iyo saxara ah. Anaga hadda waxaan kuu daari karnaa wiilasha Hawiye oo qaylina waxay ku leeyihiin dalkayga dadkayga waxaa qaatay Majeerteen baa qaatay. Waa jifi ka mid a Maxamuud Saleebaan baa intayna gumeeyeen ceelashayay naga qaatay. Wiil saa u hadlaaya oo Isaaqa caawa ma noo daari ka dhaamay.
Adeer, waxaada geli karin, tabar aadan lahayn ha ku hadlin. Annagu dhulka aan haysano xoog baan ku joogno, xoog baan ku qaadan. Dadka intaa gumayno baa afka cag ka saarnaa, laakiin adiga intii lagu gumeeyey baa dhulkaaga intii lagaa qaatay baa saaka aad hadli karin oo talabaada qaadi karin. Wallaahi bilaahi tallaahi, gurigaaga kuu muuqda baada had tallaaba aad u qaadi karin. Laakiin annagu waxaan haynaa wiilashii aan la dagaalamaynay intaan gumaynay, iyagoo naga caban wax ku leeyihiin intaasoo dal bay naga qaadeen Majeerteen. Afhayeenka ugu weyn Daahir Coliso waa uu yidhi intuu nafta intuu yaabay qiray. Ninku markuu fuftada saacabada saaro libinta waa qiraa. Iyagaa intay qireen waxay qireen intaasoo dhul inaan intaa ka qaadnay, weliba caawa aan joogno oo weliba xerya laga sameeyey ciidanka Puntland ay joogaanin. Laakiin adigu manoo sheegi kadhaa hal tuulo aad isaaq in adiga wax laga qaadan maayo, hal tuulo intaa ka qaaday caawa ay kuu qiri karaanin intaa halkaa yimaadaanin? Laakiin annagu fideoga ma daari karnaa iyagoo qiraaya intaasoo tuulo iyo intaasoo ceel oo wiilal Majeerteen ay intay ka qaadeen, haddana ay joogaan ay ku jaalobuteenayaanin. Kama hadli kadhaca waxyaalahaas koo ceeb bay kugu tahay. Gelan halkaas haddaa wallaahi geshid intaa ku ceebowdid baa nasadhiwa noqonaysaa. Laascaanaad taagan tahay adoo qaawan, dhulkaagana wiilal baa ku jaalabuteynaya maalin kasta, talaabana ma qaadi kadhid. Hagelan halkaas wiilkaaga Dhulbahantow. Haddaa isku geshid intii lagu gubaa wallaahi lagu gubeynayaa. Wiilashan hagelan shuuradooda, shuurada aa kulaali kadhid wallaahi bayse u ahayn. Marka inaad haddii deegaano iyo dhul layska qaada iyo waxaa la galo, intaad ceebowdid baa futada sacabada saaraysaa adoo qaawan baa xaafadiina aadaysaa. Keliya wax ku saaraysaa Laascaanayo buu hadlo baadiyaa iyo saxaara ciid ka duulayso oo qaawan oo xataa hal laamiya aan lahayn. Marka shoordayda ha kulaalin, meel aadan ka bixi karin ha gelin. Annagu dadka aan la deganahay waan gumaynaa, tallaabana ma soo qaadi karaanin xilligaas ay joogaanin. Waxay og yihiin wiilal hub haysta oo dadka afka cag ka saara. Laakiin adiga wiilasha kula degan maalin kasta waxay sheegaan, waxay ku leeyihiin dadkii way noo soo laabanayaan sidii heerinkii naag heerina, weli waa ku sugayaanin. Maalin waxay ku leeyihiin dadkaas annagaa iskale, Ilaahay ka sokow, way noo imaanayaanin yowm min ayaam. Adoo noocaasa halka intaad timaado dad deegaankoodii haysta lama hadli kadhid. Khayrow shabaanyo adu haddeer gorow waa taagan tahay, xelo ma jarteen baa taagan tahay. Waxaa laga yaabaa subaxdii ay inaad tahay oo aad dhaqaysid suuliyaasha wiilasha Majarta iyo hoteelada aad xaaqaysid, adigii baa guryahaygii taagan oo qaylinaya oo sidii aygii carabka intaa laalaadaysid koob shaah wax ka cabaysaa xero Majeerteen, markaasaa qaylinaysaa. Niyow, annaga shuruurdayda ma geli kadhid. Dadka sida markay hadlaan ummadda si loola hadlo oo loo gumeeyo oo intii la gumaysto Ilaahay waana barano. Anugu reer dad aana gumaysan, Soomaali Maxamed, qof bini aadan oo aana gumaysan ma jiro. Adigaas 27 sano afka cag kaaga hayay oo maalina ii codeynayay, maalinna fuftada sacabada ii saarayay oo futa ii ruxayay sidii wiigii ilaa hadda kuwaa waxay ii fadhiyaanin anaa marna fadhiista marna kaca.
Maxaa ka wadaa?
Wararda muud saar, muud galtay.
Bala ku ciyaadhe, bala ku ciyaadhe.
Wararda muud galtay.
Bala ku ciyaadhe.
Ilmuhu waa iska ciyaara fogaa dhiiqada galay.
Wararda muud galtay. War maxaa la qaylinaysaa dee?
Maxay niyo, maxay idiga khaldan dee waniyo inaad waxaad weydiiyey Inaad meesha ku dhex suucida bal soo dhig sida gacmaha waa lagu saaraya markii.
Wareer muud galtay.
Hooyada qaskeeda.
Nacala hooyadiin isku dareegaad ku yaalay keen gacmaha aftada ii saaray wixii nima anigo ciyaalka aan ugu sidaysa waa.
Wareer hadda hadalka waa Maxaa la ilooyeysaa? Haa, adeerkaabaa qaylinayay oo kac fadhiisa ahaa, weliba hadda sida eygii madaxtooyada Puntland fadhiya oo wiil yara oo Maxamuud Saleemaana caagadaha biyaha ugu soo qaada. Markaas waxaa ka hadli kadhaa inaad dad gumaysi, anugu adiga ruuxaaga baan ku gumaystaa oo ay ii ah kan hadda aygaayo Jaamac Siyaado maalin kasta wiilasha afhayeenka u ahaa wiilasha Maxamuud Saleemaan Muuse adi kaa dhalan reerka keliya oo aydaa oo annaga ay noo ah oo aan isticmaalno. Wallaahi bilaahi tallahi waa Dhulbaanta weeye haddaan ku sheegaya.